Lix nin ayaa waxay galeen godkan oo lagu magacaabo Marsdale Cave, iyagona sababta ay u galeen ahayd inay caawinayeen rag sameynayay khariidadaynta godkan. Balse balaayada ay raggani halkaas kala soo kulmeen ayaa ah mid haddii ay sii ogaan lahaayeen aysan godkan u dhaafeen boqolaal kilomitir. Muuqaalkan oo ah mid aan loogu talagelin saaxiibadii cabsida badnaa ayaan idinla wadaagi doonaa maanta ee soo dhawaada, saaxiibayaal. Xilli ay taariikhdu ku calaamadsanayd bishii Juun ee sannadii 1967-dii ayaa waxaa israacay 10 qof oo ahaa kuwa loo diray inay soo indhaydheeyaan gunta hoose ee godkan lagu magacaabo Marsdale Cave. Ujeedka gelitaankooda laga lahaa ayaa ahaa in godkan loo sameeyo khariidadayn hadhow laga tixraaco. Marinada dadkan loo diray ayaa ahaa kuwa aan gebi ahaanba wax informationa laga hayn, balse laba nin oo hogaaminayay kooxdan ayaa ahaa kuwa kalsooni buuxda ku qaba inay gruubkan si nabada ku geyn karaan meeshan loo diray. 26 jirkii Dave Adamson iyo saaxiibkii Jeff Boro ayaa iyagu ahaa kuwa dhowr jeero hore godkan ku sameeyey daahqaadyo badan. Godkan ayaa ahaa mid aysan ku badnayn dalxiisayaasha jecel godadka noocaniya, maadaama uu ahaa mid ay ku yar tahay meelaha sida saxda loo istaagi karo, kaasoona inta badan ahaa mid qoyan oo dhagax badanna leh, halka ay dhoobaduna ahayd mid mar walba godkan ka buuxda. Taas ayaana ahayd midda markii dambe sababtay in afar qof oo gruubkan ka mid ah ay dib uga laabtaan mashruuca halkan lagu galayo. Afartan qof ee iyagu qorshaha ka noqday ayaa waxaa ka mid ahaa gabadh uu dhowaan guursaday Dave Adamson oo ah mid ka mid ah labadii wiil ee gruubkan hogaaminayay. Gruubkan intii soo hadhayna waxay bilaabeen inay godkan galaan maalin caddaana. Maalinka nacirka ayaa ahaa mid daruuro badan leh, balse ma jirin wax calaamado oo muujinaya in roob di'i doono. Labadii nin ee gruubkan hogaaminayay iyo afartii qof ee kale oo iyagu ka caawinayay dahqaadidda godkan ayaa meeshan hore ugu sii daadegay. Colin Figures, John Ogden iyo Bill Frakes ayaa ahaa saddexda qof ee ugu yaqaana galitaanka godkan marka laga yimaado labada wiil ee gruubka wada. Wiilka afraad oo ahaa mid keliya jira da'da 17-ka, magaciisuna ahaa Michael Ryan, ayaa ahaa qofka ugu yar ee gruubkan la socda. Raggan ayaana markii ay gaadheen marin lagu magacaabo Marathon bilaabay inay bogga ku socdaan. Marinkan ayaa ahaa mid gaadhaya cabir dhan 900 oo fiit, halka ay ka buuxaan dhagaxaan fiiqan iyo biyo hoostiisa qulqulaya. Intaana waxaa u dheer in keliya marinkan yahay mid loo socdo hal jiho oo keliya, maadaama uu cabirkiisu aad u yaryahay, qofkuna uu uga gudbi karo oo keliya rafaad iyo keliya inuu jirkiisa si aada u cadaadiyo. Bal qiyaas adigoo ku gurguuranaya meel aanan ka weyneyn cabirka shaashadda kombiyuutarka, taasoona aadan haysan meel aad jirkaaga ku kala bixiso, weliba ay garbahaagii horay usoo fiiqmeen maadaama aysan haysanin space ay ku kala baxaan. Intaana ay kuu dheer tahay inaadan gacmahaaga dib u laabi karin si aad u gaadho dhexda ama lugahaagaba. Meeshan ayaa sida aan soo sheegayna ah meel hal jiho loo socdo, taasoona haddiiba aad hal mar gasho ay qasab kugu tahay inaad meesha sidaasoo cariiriga aad dhex gurguurato in ka badan hal saac oo xiriira. Marka aad soo dhammaysana waxaad helaysaa meel yar oo aad sare joogsan karto si aad mar kale hore igu sii socoto ama aad gadaal ugu laabato. Raggiina markii ay gaadheen qaybtii ugu dambeysay ee Far Marathon, halkan waxay kuwii kale sii dheer tahay inay tahay meel saa'id u cariiriya. Raggiina way ku socdeen cadaadiskaas aadka u daran, maadaama qorshahoodu ahaa inay soo arkaan meesha ugu fog godkan. Mid ka mid ah afartii qof ee raggan dibadda kaga hadhay ayaana wakhtigan kusoo laabatay afaafka godka, balse ay u hubsato inay weli raggii hawshan dhammeeyeen iyo in kale, balse maysan arkin wax calaamado oo muujinaya in raggii dibadda usoo baxeen. Haye, maxaad sugaysaanba? Hadda waxaa bilaabmay roobkii, halka raggiina ay ku jiraan gunta hoose ee godkan oo ayba weli ku howlan yihiin ujeedka ay meeshan u tegeen. Balse waxay hal mar ku baraarugeen in biyaha hoostoodu ay si aayar aayara kor ugu soo kacayaan. Sida caadiga ahna waxay ahayd markii ay intan arkaan inay meesha ka soo baxaan, laakiin maadaama aysan qorshahoodii weli meeshan ka dhammaysan, waxay kusii dhaga adeygeen inay sii wataan howlgalkoodan. Markii ay in cabaara joogeenna, raggii waxay maqleen dhawaaqa biyaha godkan soo galaya iyo sidoo kale biyaha hoostooda jooga oo kor soo kacaya. Inkastoo markii hore qorshahoodu ahaa inay maantaba hawshan iska dhammeeyaan, markii ay maqleen daadkan godka u soo galaya si weyn ayayba u cabsadeen. Waxaana cabsidii kusii badiyey markay xasuusteen inay godka meesha ay ka soo galeen ay u jiraan 3 saacadood oo beerka lagu soconayo. Dave Adamson ayaa ahaa ninka ugu khabiirsan dhinaca godadkan. Dhammaan ragga kalena waxay aaminsanaayeen inuu ninkani meesha si ammaana uga bixin doono haddii ay dhibaato ku timaado, balse nasiib darradooda waxayna ogeyn badnida biyaha ku soo socda godkan. Dhinaca kale, ninkii markii hore godkan soo horjoogsaday ee ka midka ahaa raggii meeshan ka laabtay ayaa mar kale soo eegay raggan, isagoona markan aaminsanaa inayba dibadda ka joogaan oo ay soo dhammaadeen raggani. Balse malahaasi ayaa beenoobay markii uu ogaaday inaysanba raggii weli soo bixin, halka webiyo biyaah oo xiinka iyo gurxanka ka baxayana aad yaabti ay kusii xeroonayaan godkan. Ninkan ayayna cabsidani siisay xawaaraan caadi ahayn oo uu ku jaray wax ka badan 3 mayl si uu gargaar ugu raadiyo raggan meesha ku dhiman raba.
Aanu soo laabanna xaalka raggii meeshan ku jireeye. Waxay dib ugu soo laabteen qaybtii maaradoonka, biyuhuna waxay ahaayeen kuwo daba socda oo kor ugu soo kacaya. Balse raggan ayaana haysan doorasho kale oo aan ka ahayn inay si degdega ugu laabtaan marinadii xagga sare ahaa. Waxaana argagaxaya baqdinta faraha badan raggan ku abuuray ayaa ahaa fogaanta meesha ay u socdaan iyo biyahan gadaashooda soo ordaya. Inkastoo dhammaan khabiiradii ay ka dhexleen khibradda ay meeshan ku dhex socdaan ay u sheegi jireen in markii ay godadka noocana dhex socdaan ay si degan oo qabow u socdaan, balse haddana jawigan iyo khatartan ay bartamaha ugu jiraan ayaa ka dhigtay inaysan dhaqan gelin karin dhammaan sharciyadaas. Michael oo ahaa wiilkii ugu yaraa iyo Jeff ayaa ahaa kuwa ugu soo horbaxay ee raggan hor socday, waxayna awoodooda dhan isugu geeyeen sidii ay si xawaaro sare leh uga bixi lahaayeen meeshan inta aysan biyuhu nafahooda qaadan. Balse iminkana xaalad kale ayaa timiday oo ah inayba biyihii meesha soo galayay xoog u bateen, taasoona ku keentay inay wejiga ka daboolaanba oo naqaska ku xiraan. Laakiin hogaamiye Jeff ayaa isagu ahaa mid aaminsan in isaga iyo Michael ay ku badbaadi doonaan meesha ka horreysa maadaama xawaare sare ay ku socdeen, halka afartii kalena ay ahaayeen kuwa hadda isu diyaarinayay inay ka baxaan meesha oo ay yimaadaan marinka kale ay tegeen labadii wiil. Biyaha ama daadka ayaa isna ahaa mid soo badanaya. Dave Adamson oo ah macallinkii labaad oo isagu ka mid ahaa afartii wiil ee hadhay, isna wuxuuba islahaa meelaha yaryar ee godkan kor uga baxaya ayaad ku sugaysaan inta ay biyuhu idinka yaraanayaan. Afartan wiilna waxay bilaabeen inay awoodooda dhanba kor isugu cadaadiyaan si ayna biyuhu u soo gaadhin, halka labadii wiil ee kalena ay ahaayeen kuwo la halgamaya biyahan kaga hor yimida meeshan ay marayeen oo ahayd marin aad u cariiriya. Biyaha ayaana ahaa kuwa marba marka ka dambaysa ku siganaya inay dhammaanba qarqiyaan oo liqaan, waxayna bilaabeen inay madaxooga geliyaan meel yar oo jeexnayd islamarkaana biyaha ka sarreysay si ay halkaas ugu neefsadaan inta ay biyuhu hoostooda socdaan. Michael oo ahaa wiilkii ugu yaraa meeshan ayaa wuxuu macallinkiisii Jeff weydiiyey, maxaan samaynaa iyo halkee ayaan aadnaa? Biyaha godkan soo galaya ayaana si weyn kor ugu kacay, sida muuqatana ma jirin waddo kale oo bannaan oo lagu badbaadi karo. Sida aan sheegayna, raggii dambe ayuu macallinkoodii u sheegay inay meel lamida meesha ay Jeff iyo Michael galeen iyagna kor u galaan, islamarkaana ay rajeeyaan inaysan biyuhu kor ugu soo kicin, halka ay wajahayeen isla cabsida iyo argagaxa ay marayaan saaxiibadoodii ka horreeyey. Biyuhuna waxay ahaayeen kuwo kor ugu soo kacaya, halka iyagna ay ahaayeen kuwo si adag jirka ugu cadaadinaya meel yar oo cariiriya si aynay neeftu uga xirmin. Balse xaqiiqada qaraar ee iska cad islamarkaana raggan hortaalay ayaa ahayd inaysan jirin meel looga badbaadi karo dabinkan ay madaxa kula jiraan. John ayaana ahaa qofka ugu dambeeyey ee meeshan ka soo baxay, balse wuxuu si waadixa u maqlayay oohinta iyo calaacalka saaxiibadii ka horreeyey ee ka turjumaysay quusta ay ka joogaan nolol dambe oo adduunyo. Isla markii uu xaqiiqsaday inaysan jirin awood dambe oo horey loogu socon karo, wuxuu jirkiisa oo dhan ku cadaadiyey meel la mida meelihii ay galeen saaxiibadiisii ka horreeyeyba. Halkaas ayuuna kor u galay si uu hal mar u cantuugo hawaqaadashadiisii u dambeysay ka hor intuusan dunida ku macasalaameyn qaabkaas aadka u xanuunka badan. Meesha uu ninkani galay ayaa ahayd meel aad ugu yar qofka bini'aadamka, laakiin dagaalkii aadka u adkaa ee uu u galay sidii ay ruuxdiisu jirkiisa baaqi ugu sii ahaan lahayd darteed ayuu gebi ahaantiisaba u xulooshay meeshaas aadka u dhuuban. Aanu imanno dhinaca dibadda ee godkani. Dadaal badan oo raggan daadka lagaga joojinayo ayaa bilaabmay. Sida muuqatayna meesha laga galo godkan ayaa waxaba ka samaysantay haro dhammaystiran. Balse raggan badbaadada ayaa filayey inay raggani galeen meel ay biyaha ka joogsadaan ilaa ay biyuhu hoos u dhacayaan. Badbaadiyayaasha ayaa isticmaalayay dhammaan awooddooda si ay biyahan meesha uga dhaqaajiyaan. Goobtiina waxaa yimiday dadyow aad u badan oo si mutadawacnimo u shaqaynayay, halka ay sidoo kalena meesha keeneen mashiinada biyaha tuura si ay uga yareeyaan biyahan fadhiistay afaafka hore ee godkan. Qaabkan ay wadeen ayayna ka filayeen natiijo ah inay biyaha meeshan galay hoos u dhacaan, islamarkaana ay raggii si nabada uga soo baxaan. Aanu imano galabnimadii Axadda oo ku beegnayd xil ay raggii godkan galay kusii maqan yihiin maalin dhammaystiran. Biyihii ayaa hoos u dhacay, halka ay raggii badbaadaduna soo galeen godkii ilaa ay u soo dhowaadeen marinkii lagu magacaabayey Far Marathon, iyagoona halkaas dhowr jeer uga yeedhay raggii meeshan ku jiray si ay u ogeysiiyaan in hadda marinku yahay mid nadiif ah oo ay mari karaan. Markay waxba maqli waayeenna horay ayay ugu socdeen meeshii, balse wax badanba ma sii socon ilaa ay arkeen laba qofood oo kasoo laalaada meel aad u dhuuban, islamarkaana ahayd meel godka wax yar kor uga baxsan. Xaqiiqadan ay indhaha saareen ayaa ahayd mid sawir caddaana ka bixinaysa xaaladaha kale ay ku sugan yihiin raggii kale la socdayna. Labadan meyd ee la helay ayaa ahaa macallin Jeff iyo midkii ugu yaraa ee Michael, kuwaasoona ay ka muuqatay in ruuxdii ay jidhkooda uga baxday qaab aynaan sawiri karin xanuunka ay lahayd.
Badbaadiyayaashii ayaana qaracan iyo walaac badan ka mutay waxaana indhaha saareen. Intaa kadibna waxaa mid mid loo soo helay shan ka mida meydadka raggii lixda ahaa ee meesha yimiday, balse waxaa la waayey qofkii lixaad oo ahaa John, kaasoona la raadinayay labadii maalmood ee u dambeeyey. Laakiin isna waxaa markii dambe laga helay meel yar oo jeexnayd, halkaas oo isna islahaa aad kaga badbaadid biyahan damcay inay kala bixiyaan jidhkaaga iyo ruuxdaadaba. Ugu dambaynna waa la wada helay meydadka lixdan nin, kuwaasoona nafahooda ku waayey daad ku halakeeyey godkan ay islahaayeen aad dunida wax ka bartaan. Godkan ayaana markii ay masiibadani ka dhacday noqday mid inta meydadkii lagu daboolay gebi ahaanba la xidhay, isla markaana la joojiyey galitaankiisii. Balse sannadii 1970kii ayaa waxaa godkii galay rag ay saaxiibo ahaayeen lixdii nin ee halkan ku naf baxay, waxayna meydadkii ka soo saareen meeshii ay ku dhejisnaayeen, waxaanay afaafka godkan ku qoreen magacyada raggii lixda ahaa.